Suu'u dhanni, malaha xun. Malaha xunna waa khatar. Qofka daalib cilmiga wax ku habboon ma aha inaad dadka walaalaha mar walba aad xumaan ka malayso, oo hadduu wanaag sameeyo aad tidhahda maye, saas ula jeedaa, wax fiican ma aha. Dad waxaa arkaysaa qofaa kelimad jeedinaya, markaasaa mid wuxuu leeyahay maya, hebel riyaa ula jeeda, wuxuu hadlaayay istustusay ka yaa kuu sheegay adiga, waxay ka ahayd yaa ku raaciyey? Ma Ilaaha ku raaciyey subxaana wa tacaala? Qalbigiisa miyaa ogtaha waxaa ku jira? Ma ogi. Adiga maxaa leedahay inaad dadka kula dhaqanto wixii ka soo daahira, sida Cumar uu yihi radia allahu canhu: lanaa maa dahar, annaga wixii daahiraan leenahay, qofkan wixii nooga muuqdan kula macaamilaynaa, waxa qalbigiisa ku jira amruhu ila Allah, Ilaahay baa xaggiisa ay ahaatay subxaana wa tacaala. Soo dhannigaasi wax fiican maaha. Midaa cibaadaysanaya, markaasuu leeyahay wuxuu u cibaadaysanayaa, waxuu rabaa in la yidhahdo hebel caabid waaye. Adigaa kuu sheegay wuxuu u istaagay. Arrintaasi arrin qalbiya waaye, wax qalbiga ka dhaca waa. Hadduu qofka annaga wanaag noo muujisto, wanaaggaasaan kula macaamilay. Wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisa Ilahay u taala subxaana wa tacala, wuxuu ula jeeda Ilaah baa og. Laakiin asalka waa inuu khayr ula jeedo. Waxaa la rabaa suu danniga beddelkiisa inaan la nimaadno xusnu danni, inaan la nimaadno oo qofka walaalkaa aad khayr iyo wanaag ka malayso. Qof waxaad aragtay wax dhegaysanaya, markaasaa waxaad leedahay ninka halkaa fadhiya wallaahi waxaan u dhegaysanaya, waxaan u malaynayaa inay hees tahay. Markaa u tagtana waxaa laga yaaba inuu Qur-aan dhegaysanayo. Soo suu danni ma waa suu danni. Malaha xun iska ilaali. Qofka laftirkiisa malaha xun laga malaynayana, asigana meel xun inuu isdhigaha iska ilaaliyo, ila malaha xun asbaabaa keena. Haddii xumaan lagugu yaqiinay, xumaanaa lagaa filana. Waxa hadda laga hadlaya waxa waaye qofka walaalkaa ah ayadoon jira sabab keenaysa aysan jirin inaad xumaan ka malaysa ma aha. Asalku waxa waaye inaad khayr malayso. Asalku waa xusnu danni, malo wanaag.